الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta insha Allah mawduuceena wuxuu noqon doonaa rusheynta aqalka mise rusheynta guriga. Dad badan ayaa ila soo xiriiray oo dhahaya: "Sheekh, musqusha maaragtay oo biyaha tahliisha lagu rusheynayo xukunkeeda waa maxay? Mise biyaha maaragtay oo lagu qubaysanayo tahliisha ah ayagana ma xalaal miya mise xaaraam? Iyo waxaan guriga lagu shidaayo maaragtay, waxaan guriga lagu shidaayo oo lagu uunsanaayo mise guriga lagu uuminayo, so waxyaalaha oo maaragtay waxyaalahan soo sixiroolayaasha soo kuma kacaan? Marka anaga maxaan guriga ugu shidaynaa waxyaalahaas, maadaama maaragtay sixiroolooyinka sixiro dadka sixirka sameeya waxyaalahan ay ku dhaqaaqaan?" Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye, nabiga calayhi salaatu wassalaam waa laga soo wariyey yani in uu maaragtay uu dhihi jiray: "Acriduu calaya ruqaakum, acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirk." Waxa waaye, intuu nabiga calayhi salaatu wassalaam loo waxyoonin, mushrikiinta waxay samayn jireen ruqya ayay samayn jireen, way isku daaweyn jireen waxyaale maaragtay oo ayay isku daaweyn jireen, wax bay isku aqrin jireen. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu islaamka yimid, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ruqyadii waxa waaye wuxuu ku sameeyey shawaa'ibka oo ku jira maaragtay wixii shirki ahay oo dhan oo ka saaray sala Allahu alayhi wasalam. Marka ruqyada waxa waaye waa inay ahaataa kalaamullah iyo adciya waradat fi sunna, yani waa inay ahaadaan ducooyin maaragtay oo sunnada ka timid iyo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo duco kalena way noqon kartaa oo adiga maaragtay aada samaysatay oo laakiin oo shirki aan ku jirin oo wax kale aad baryayn aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, ood wax kale aad baryaysa aan Ilaahayn ahayn. Marka waxa waye, maadaama adiga ijtihaada u samaysay ducadaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagana ogyahay oo Ilaahay aad ku baryaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta wuu ka aqbalay, xataa hadday sunnada ay ka imaanin. Laakiin daa'iman waxaad ogaataa nabiga calayhi salaatu wassalaam jawaamic alkalim ayaa la siiyey. Jawaamic alkalim waxaa la dhahaa, yacni hal duco waxaad arkaysaa waxay koobaysaa waxa dhibka ku hay oo dhan ayay koobaysaa. Marka daa'iman barakada waxaa ku jirto inaad adiga isticmaasho mar waliba maarata ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sunnadu kusoo aroortay. Marka arrinta ruqyada saasaan aga tagnay insha Allah. Marka waxawaa hadduuba shirka uu ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadada oo ka aqbalaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala aad baryaysid, ruqyadaadana waa dariiqa saxiix ayaad ku samaynaysaa. Arrinta ruqyada saasaan aga baxay. Arrinta guriga lagu rusheynayo iyo kan guriga lagu shidaayo, horta annaga waxaan la diil garaynayna waxa waaye waa tib, waa caafimaad. Maa juriba nafcahu, wax waliba oo la jarribay oo nacfi laga helay oo faa'iida laga helay, hadduusan islaamka khilaafaynin waa la isticmaali karaa. Yacni hadduusan ahayn wax oo nas kusoo degay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam oo xaaraan ka dhigaya, hadduusan ahayn oo mubaax uu yahay, waa isticmaali kartaa. Maxaa xaaraan eh marka? Waxaa sida dadkan dhiigga cabaya oo kale oo rabaan inay sixirka iskaga saaraan, dhiiggay cabayaan. Dhiigga qur-aanku kusoo degay laa yajuus inuu qofka dhiiga cabo, xaaraam waay, laa yajuus. Marka ma dhigi kartaa kan waxa waaye maa juriba nafcahu, waa wax aniga oo maaragta la jarabay nafciyaa laga helay? Ma dhigi kartaa? Mayo, laano xaraam, aslu xaraam. Mise khamran cabayaa siduu xanuunka iga dego, hal yajuus? Maya waay. Marka waa wax oo nas kusoo degay qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacala ay ku qoran tahay, sunadana nabiga calayhi salatu salam way ku timid. Marka waxa waa wax waliba oo maaragtay oo mubaax ah oo nas aan kusoo degin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhihin waxaan waa xaaraam, waxa aanu sheegay, wuxuu aan fahmaynaa inuu waxaas mubaax uu yahay. Marka ruqyadana waa ijtihaad, waa ijtihaad. Wax waliba in oo la jarribo oo qofka uu ka faa'iidaysan karo waa in la sameeya. Yacni hadda anaga guriga markaan aan tahliisha aan ku rusheynayno, Tahliishaan guriga ku rusheynaynaa. Waayaan u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa lianna guriga ayaa lagu rusheeyaa sixir, guryahaa sixir lagu rusheeyaa. Marka ayaga sixir ayay ku rusheeyeen, anagana qur'aanaan ku rusheynaynaa sidii wixii maaragta loo oo ugu baxo. Marka gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Sheekh, sidee ma aragtay oo guriga loogu rusheey, musqusha loogu rusheynaya biyo tahliil ah, mise biyo tahliil ah qofka intoo musqusha gala soo ugu qubaysanayo?" Culammada Daar al Iftaa waa la weydiiyey Sacuudiya, waxaana ka mid ah Sheekh bin Baas raxmatullahi caleyh, qofka dhahay waa yajuus qofka inuu biyo tahliil oo ku qubaysto mise biyo tahliil oo guriga ku rusheeyo, musqusha oo ku rusheeyo. Wax dhib ka jira oo maaragta oo diinta aga soo horjeeda male, laanna adi qur'aanka intaad keentay, intaad jejeexdo qur'aanka, biyahaas ma dhexgelinayso, waa waxaad adiga afkaa ku tuftay. Marka culammada way ka iftoodeen, waxay yidhahdeen yajuus inuu qofka ma aragtay oo musqusha la galo oo ku qubaysto, musqusha iskiga rusheeyo. Waxa waa wax dhib kaa soo gaaraya male. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama kuma ama kula xisaabtamaayo haddii maadaama adiga waxaan caafimaadkaaga uu ku jiro. Kitaabka Ilaahayna ma aragtay ihaano uma aha. Culammada arrintan way ka fatwoodeen, musqusha waa lagu rusheyn karaa, biyo tahliilna waa lagu qubaysan karaa. Marka waxba niyada ha iskaga jibinin oo shayddaanka waswasiyo kuu keenin, insha Allah. Ka waran arrintan kale oo maaragtay guriga waxa lagu shidaayo? Waa naqaanaa sixr almashmuum wax laa inuu jiro, sixr almashmuum, sixirka la ursanaayo oo guriga lagugu soo, guriga ayaa maaragtay lagugu shidaaya adoo aad ogeyn, mana dareemaysid ilaa markuu sanka kaa gala dareemaysa. Marka waxa waaye waxaan ijtihaad waaye, waa wax oo bukhuur mise acshaab oo qur'aan lagu akriyo oo guriga lagu rusheynayo, oo guriga lagu shidaayo, oo guriga lagu maarata lagu uuminayo, lianna waxay dilaysaa sixirka guriga lagu uumiyey. Waxaan waxa waaye waxyaalaha la shidayo waa wax qur'aan lagu akriyay. Marka maadaama adiga qaacidada maskaxdaada ay ku jirto, waxaan waa caafimaad, wax waliba oo caafimaadkayga ku jiro hadduusan baxaaraan ahayn waa isticmaali karaa. Haddaad arrintan aan la fahmo, wax waliba wuxuu noqonayaa sahal, wax waliba sahal ayuu noqonayaa. Laakiin dadka in lagu cariiriyo, la dhaho waxaan ma lagu shidan karo guriga, waa sixroola isticmaalo, mise qofka in loo dhaho biyo tahliil ma guriga maku bilbili kartid mise musqush kuma bilbili kartid, waxa waaye waa xaaraam, adoodan cilmi u lahaynna waxa waaye waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Aliftaa bigayri cilm waa waxyaalaha ugu xun qofka uu samayn karo. Daa'iman waxyaalahan oo kale marka ku hor yimaado, irjac ila alculamaa, culamada in loo noqdo, waa la weydiiyey arrintan ka waran. Culamadana waa la weydiiyey, fatway ka soo saareen, waxay dhaheen yajuus in uu qofka gurigiisa mise musqusha ku rusheeyo biyo tahliil ah, inuu ku qubaysto biyo tahliilna yajuus ay dhaheen, inuu guriga uu ku shidan waxaas qur'aanka lagu akhriyana yajuus. Marka insha Allah haliska ilaaliyo waxyaala adinka qofka uu cilmi u lehayn inuu dhaho xaaraam ma anfacayo. Marka wax waliba oo ma aragtay oo nafci ku jiro qofka ma aragtay wuu isticmaali karaa, maadaama uusan ahayn wax shirki ah mise wax oo Ilaahay subxaana wa tacaala nas qur'aani mise sunnada ka yimid oo sheegaya inuu xaaraam yahay qofka inuu isticmaalo maaha, mahmaa yakuun, jiradaa siday rabta ha noqoto, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan xaaraantameeyey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uu xaaraamtameeyey. Marka insha Allah indhaha la kala furo, insha Allah shaydaanka waswasada waswaso idinku furin insha Allah. Wixii oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkaa kugu daray waa inaad samaysaa hadduusan xaaraam ahayn insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.